Qayimka uu inoo soo jeediyey. Waxaa inoogu xigi doontaa insha Allahu tacaala muxaadaro kale oo inoo soo jeedin doona insha Allahu tacaala Sheekh Yuusuf Aadan. Muxaadarada insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay taqwa Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Sheekh falyatafadal mashkuuran.
بسم الله. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار وأهلها. أيها الإخوة والأخوات، أيها الأبناء والبنات، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامتا كدب في الحقيقة محاضرة دي aan ku talagalay maaha. Markaan arkay inuu dadku yar yahay ayaan waxoogaa aan damcay inaan dib u dhigto. Marka kelimad aan sili un maaragtay dadka inta joogta waxoogaa ku sii mataqaanaa sagooti weeyaan. Kelimada ah attaqwa, dabcan wax la isku waaniyana taqwo ayaa u wanaagsan. Marka sidaa darteed baan jeclaystay bal kelimada intii ama joogta amaad mataqaanaa daawanaysa inaan kelimatu taqwa waxoogaa yar uga bayaaniyo. Waxaanu aasaas uga dhigaynaa kelimadaas xadiiskii ahaa ittaqi illaaha xayثumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Saddexdaa erey ama saddexdaa jumladood ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: alla ka boqo meeshaad joogtaba, marka xumaanu kaa dhacdana xumaantii wanaag ka dambaysay, dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Marka dabcan waa saddex kelimo oo mid walba ay noqon karto muxaadaro madax bannaan. Marka hore bal xagga taqwadaan ku horraynaynaa. Wuxuuna leeyahay nebigu calayhi salatu wasalaam: alla ka baq meeshii aad joogtaba, meeshii aad joogtaba alla ka baq. Haddii aad gurigaaga joogto iyo haddii aad mataqaanaa suuqa joogto, haddaad masjid joogto, haddii aad dad muslimiina la joogto, dad aan muslimiin haddaad joogto, carruur haddaad la joogto, waayeel, dumar iyo rag, wax waxgarad iyo wax si kastaba, macnaha meeshaad joogtaba iyo wakhtigaad joogto, habeen iyo maalin iyo subax iyo galab, wakhti kastaad joogto iyo meel kastaad joogto iyo cid kastaad la joogtaba alla ka baqa buu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Su-aashu marka maxay tahay? Alla ka baqu waa maxay? Alla aan ka baqanee alla ka baq maxaa la yidhaahdaa? Alla ka baq waxaa la yidhaahdaa inuu qofku mataqaanaa muxuu ahaa is-ilaaliyo waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayo, inuu intuuna ku hadlin wuxuu ku hadlayay ama wuxuu samaynaya intuuna samaynin. Hadduu rabo inuu wax dhegaysto, wixii uu dhegaysan lahaa intuuna dhegaysan, ama wax hadduu daawan lahaa wuxuu daawan lahaa intuuna daawan, ama wuxuu ku hadli lahaa intuuna ku hadlin, ama hadduu wax qaban lahaa gacantiisa ku qaban lahaa intuuna ku qaban, ama meel hadduu u kici lahaa ku lugayn lahaa meesha intuuna u lugaynin.
Ama hadduu mataqaanaa damco inuu hawl sameeyo, sidii imika laga sheekeynayey, ganacsi hadduu sameeyo, damco inuu sameeyo, ganacsigu noocu yahay inuu mataqaanaa, hadduu doonayey mataqaanaa inuu meel u safro, shaqo mucayana inuu soo qabto, hadduu damaco inuu dad la sheekaysto, waxa la yahay waxan uu samaynayo ee ka kooban wax lagu dhawaaqo iyo wax la fiirsado iyo wax la dhegaysto iyo xataa wax lagu fikiro, qofku intuuna hawshaa gudagelin waxaa marka hore inuu iska eego oo iska hubiyo. Maxaa yeelay wuxuu og yahay in Ilaahay arkayo oo uu maqlayo oo og yahay xaaladiisa muuqatiyo ta qarsoon labadaba uu og yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa markuu Cali bni Abi Taalib uu fasirayey kelimatu taqwa, wuxuu ku fasiray attaqwa alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Afartaa erey buu ku fasiray Cali bni Abi Taalib radi allahu tacala canhu. In taqwadu waxa weeyaan qofku inuu allihii jaliilka ahaa ee cadiimka ahaa ee abuurtay khaaliqiisa ahaa inuu qofku ka baqo iyo inuu ku camal falo diintii Ilaahay soo dejiye oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga lagu soo dejiyey ee ku hadlay ama inoo jideeyey calayhi salatu salaam ka kooban, iyo wixii yaraayo wuxuu haystay inuu ku qanco dad iyo duunyaba, iyo in uu ku talagalo ama isu diyaariyo maalinta yoomalqiyaamaha ee dadku u guurayo. Taqwadii afartaas macnaa ku fasiray. Bimacnaa waxa weeyaan qofkan markuu taqwada caynkaas kale laga helo ee had iyo jeer markuu adduunkaa marayo, suuqa markuu marayo, markuu gurigiisa joogo, markuu masjid ku jiro, markuu holalkanoo kale ku jiro, markuu gaalo la joogo, markuu muslim la joogo, habeen iyo maalin, subax iyo galab, xaalad kastuu ku sugan yahay iyo cid kastuu la joogo iyo wakhti kastuu joogo, uu ogsoon yahay in Ilaahay arkayo. Waxaa weeyaan markaa Ilaahay qofkaasu caasiyi maayo. Waa kii nebigu calayhi salaam markuu fasiraya alixsaan waa ku fasiraya mataqaanaa an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkaya oo kale. Fain lam takun taraahu, haddaan adigu arkaynin, fainahu yaraaka, asagaa ku arkaya. Waxaan hubaa haddii qofka muslimka ah aw xadiidkaas ama matalan ereygaas siduu yahay ou ugu dhaqmo, ou dareensan yahay markuu wax samaynayo in Alla arkayo, oo markuu wax ku dhawaaqayo in Alla au maqlayo, oo mataqaanaa waxa ka muuqdiya waxa u qarsoon au Ilaahay og yahay, oo Ilaahay siduu doono ka yeeli karo, hadduu doono indhaha dam ka siin doono, ama dhegaha awdi karo, ama carabka ah mataqaan hadal ka joojin karo, ama lugaha iyo gacmaha qallajin karo. Caynkaa qofku hadduu og yahay macsi ma sameyn. Bilaahi caleyk, qof intaa og miyaa zinaysan lahaa? Qof intaa og miyaa been sheegi lahaa? Qof intaa og miyaa wax khiyaamayn lahaa? Qof intaa og miyaa wax dhici lahaa? Qof intaa og miyaa ballanta ka bixi lahaa? Qof intaa og miyaa been sheegi lahaa? Qof intaa og miyaa dadka xoolihiisa iyo cirdigiisa sharaftiisa xalaashan lahaa? Waa maya. Sidaa darteed waxa weeyaan aayaadkan iminka ku furfuranay kelimadeyda waata arkaysay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi buu Ilaahay leeyahay. Dadkii mu'miniinta ahaayow, Alla ka baqa baqaha dhabta ah, baqihiisa dhabtaa ka baqa. Waxay culimmadu ku fasireen waxa weeyaan an yutaaca xaqa tuqaatihi, waxa weeyaan an yutaaca falaa yucsa, in Ilaahay la ateeco oon marnaba la caasiyin, yacnii aan qofku cisyaan Ilaahay ula badhiidhin, caasinimo Ilaahay ula badhiidhin, iyo wa an yudkara, Ilaahay in la xuso oo falaa yunsaa, aan la ilaawin. Had iyo jeer qalbigaaga in cadamadii Ilaahay ka muuqato oo qalbigaa ay mataqaanaa khawf min Allah, cabsida Ilaahay qalbigaaga ay ku jirto had iyo jeer. Wa an yushkara falaa yukfar, Ilaahay in lagu shukriyo oo markaa Ilaahay aan lagu gaaloobin. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaah baa yidhi ixusa waan idin xusaya, oo igu shukri naqa anna waan idinku shukri naqaya, macnaha waa idinka jazaynaya wey. Sidaa darteed adeerayaal, waxa weeyaan taqwadu waa shay mataqaanaa aad iyo aad u muhima, waa midka nolosha ay mataqaanaa ku hagaagto. Waa shay haddii ay dadku ka tagaan taqwada, noloshooda adduun iyo ta aakhira u xumaanayso. Adduunka ciqaab baa qofka loo soo dejinaya, khaafis qofka markuu muslim yahay. Qofku markuu muslim yahay Ee taqwada Alla uu ka tago, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabka adduunka ugu soo dedejiya, waana dantiisa, maslaxad baa ugu jirta. U fiirso, waxaa laga yaabaa gaalkiiyo barwaaqisan oo caafimaad haysta oo roobkii u da'ayo oo mataqaana haddii Alla ku raya nabadgelyo haysta, in muslimkii au waayo nabadgelyo oo caafimaad waayo oo abaaro ku dhacdo oo gaajo iyo mashaakil ku dhacaan. Maxay ku dhici kartaa? Macnaha waxa weeyaan, qofkan muslimka Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka markuu ladan yahayna Ilaahay waa imtixaamaya, oo ladnidaasaa Ilaahay ku imtixaamaya, adoo wuxuu doonayaa inuu Ilaahay ugu shukri noqo, mataqaanaa barwaaqada Ilaahay siiyey, caafimaadka Ilaahay siiyey, amniga Ilaahay siiyey, carruurta Ilaahay siiyey, nolosha wanaagsan Ilaahay, dhaqaalaha Ilaahay uu siiyey, waxa Ilaahay uu siiyey inuu Ilaahay ugu mahadnaqo. Waa mataqaana dhibka markuu soo gaadhana waxa weeyaan waa lagu imtixaanayaado, waxaa la leeyahay bal waxan inuu dib uga noqdo, markaasaa lagu kullaynaya. Laga yaabaa in gaajo iyo haraad iyo bukaan iyo balaayo iyo mashaakil iyo abaar lagu sallido, lacalahu yatuubu ila Allah, si uu Ilaahay ugu soo noqdo subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa darteed waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu had iyo jeer xusuusnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka baqo, Ilaahay amarkiisa inuu xusuusnaado, ou xusuusnaado in indhihiisa iyo dhegihiisa iyo qalbigiisa iyo carabkiisa mid walba la su'aalayo. Ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Waa la isweydiinaya waxaasoo dhan. Macnaha arrin loo baahan yahay mataqaana in qalbigaaga inaad xaaraan ugu fikirin, indhahaaga xaaraan ku eegin, lugahaaga xaaraan ugu soconin, gacmahaaga xaaraan ku qabanin, lugahaaga dhegahaaga xaaraan ku dhegaysan, sankaaga xaaraan ku, macnaha waxa weeyaan xubnaha lagu siiyey inaad dariiqii xalaasha ugu macaamisho ayaa la doonaya. Qaybta kale xadiiska waxa weeye wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, xumaanta kaa dhacda wanaag raaci, way baabiinaysaa buu nebigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam. Macnaha waxa weeyaan dembigii kaa dhacay ka toobadkeen. Ilaahay subxaana wa tacala raxmaddiisa waxaa ka mid ah inuu inoo furay wax toobad la yidhaahdo. Toobad dembigii markaynu gallay intaynu adduunka ku nool lahay, ama intaynaan xaalatulqarqara gaadhin, ama intaan wakhtigii toobadda la xidhaya gaadhin, inaynu toobad keenno oo aynu Ilaahayna abuurtay khaaliqeenna ahaa u soo noqonno oo la heshiinno oo qaladkii aynu samaynay ka soo noqonno. Yaa qaladkaynu samaynay inaan ka soo noqonno, Ilaahay mataqaanaa taasuu inaga rabaa, taasaa nebigu inoogu yeedhaya calayhi salatu wasalaam. Yaa oo qofka markuu dembiga ka dhaco haddii la yidhaahdo markiiba waa lagugu ciqaabaya, dee musiibay ahaan lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo furay towbad ilaa iyo inta aynu ka dhimanayno ama inta laga gaadhayo waqtigii toobadda la xidhayaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waddadii toobadda ayuu inoo furay. Sidaa darteed baa la doonaya inaynu soo noqonno, ka toobad keenno. Toobadda markaa Ilaahay baa inoogu yeedhay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dadkii mu'miniintaaba Rabbi la hadlaya, wuxuu leeyahay: dad yow mu'miniinta ah, dhammaantiin towbadkeena oo Ilaahay u soo noqda, waa liibaanaysaane, hubaal weeye, waa liibaanaysaan. Wuxuu Ilaahay leeyahay kale subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxti alanhaar yowma laa yukhzi illaahu annabiya waladiina aamanuu macah nuuruhum yascaa bayna aydiihim ila aakhiri aayaat. Taana waxa weeyaan wuxuu Ilaahay inoogu yeerayaa towbad lagu magacaabo towbatan nasuuxan, bimacnaa waa towbaddii dhabta ahayd ee qofka towbad keenaya u nasayxaynaysa ee mataqaanaa dariiqii xaqa ahaa u jeedinaysa. Samad garan, kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka inoogu yeedhayaa oo dhinaca toobad keenno. Ayib, marka toobadda iyada ah oo nebigu saasoo kale inoo sheegay: yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuhu fainii atuubu fi lyawmi, riwaaya waxay leedahay 70, aktar min 70 mara, riwaayadkan waa aktar min 100 mara, 100 goor ka badan baan toobad keenaa ama 70 goor ka badan baan toobad keenaaye, dad yahow toobad keena buu nebigu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii waxay leeyihin: Nebi Maxamed oo dembigiisii hore iyo kii hore iyo kii dambeba loo dhaafay ayaa majlis keliya aan u tirin jiray 100 goor isagoo Ilaahay u toobad keenaya oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Walidaalika Ayuu nebigu wuxuu noo sheegaya sal Allahu alayh wasalam: Allahu axabu ilaa towbati cabdihi min axadikum kaana fii falaatin wa kaana calaa raaxilatihi fadaacad minha faadallaha wa kaana calayha dacaamuhu wa sharaabuh fabaxahaha min kulli makaan falama ya'isa minha naama taxta ashajara falama istayqada wajadaha qaa'imatan calayhi wa calayha dacaamuhu wa sharaabuh فأخذ بخطامها وقال من شدة الفرح: اللهم أنت ربي وأنا عبد، اللهم أنت عبدي وأنا ربك. أخطأ من شدة الفرح، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Wuxuu leeyahay toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoonkiisu toobad keenayo wuxuu ka jecel yahay Ilaahay mid idinka idinka mida oo musaafir ahaa oo meel bannaan oo cidlo ah oo bahgooyo ah marayay oo watay gaadiid cuntadiisii iyo cabbitaankiisii iyo gogoshiiba u saaran tahay, oo neefkii geela oo watay au ka lumay oo raadiyo meel walba ka doonay, markuu ka soo quustay geed hoostii iska jiibsaday, halkaasuu labandoodsaday, indhuhu isku qabtay. Indhaha markuu kala qaaday hadhow wuxuu arkay neefkii geelahaa adoo dushiisa taagan oo cuntadii au watay iyo cabitaankuu watay iyo gogashii wixii war u saaran yihiin. Farax dartii intuu ku soo boodo hoggaankii qabtay ayuu yidhi: Allahayow, addoonkaygii baa tahay, aniguna Rabbigaa baan ahay. Miyana gaalnimo soo maha? Allahayow, addoonkaygii baa tahay, anna waxaanay Rabbigaa baan ahay. Wuxuu nebigu yidhi: akhta'a min shiddati alfarax. Farax dartii ayuu ninkaasu ma taqaannaa qaldamo, wuxuu ku hadlaya garan waay. Yaa marka sida halkaa waxaa inooga muuqda bal kelimatulkufri, gaalnimu ku dhawaaqay ninkaasu, laakiin looma qabanin. Waxa weeye toobadii markuu toobad keenay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala arkay hadalkan uu ku hadlayay faraxii dartii inay tahay, uma qabanin. Walidaalika xadiis baa u ahaa: in Allaha wadaca can ummatii alkhata walnisyaan wama stukrihu calayh. Ummaddayda waxaa laga kor yeelay ama Ilaahay ka kor yeelay wixii ay ku gafto, ku qaldanto iyadoo aan is ogeyn, ama ay ilowday ama lagu qasbay. Dee ninkan wuxuu ku hadlay waa gaalnimo, laakiin waxa loogu dhaafay Ilaahay wuxuu og yahay inuuna ula jeedin hadalkaas xumaan, ulama uu jeedine wanaag buu moodaya inay sidaa tahay, wuu qaldamay marka dabeedna Ilaahay waa u saamaxay subxaana wa tacaala. Haddii markaa Ilaahay sidaa u jecel yahay toobaddii, haddii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam sidaa uu u toobad keeni jiray asagoon dembiba lahayn, haddii asxaabtu iyagoo nebiga ku dayanaya iyagana had iyo jeer ay toobad keeni jireen, dembiyada qaar aan laga toobad keenin ma jiraa? Ma jiraa dembi aan laga toobad keenaynin? Waxa aynu nusuusta ka helaynaa jamiic adunuub in laga toobad keeni karo, kulli dembi kasta oo la galo in laga toobad keeni karo, waa bannaan mataqan, waa laga toobad keeni kara. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican inahu huwa alghafuur raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: addoommadaydii dembaabay ee naftooda ku xadgudbay waxaa ma taqaannaa ku tidhaahdaa raxmadda Ilaahay ha ka quusanina, Ilaahay waa ghafuuru raxiim, dembi kastoo weyn Ilaahay wuu dhaafaa, waa idin dhaafayaa dembiyadiinna, ha quusanina ba Ilahay leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala soo tirinayey addoommada lagu magacaabo cibaaduraxmaan, cibaaduraxmaan wacibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluun qaaluu salaaman, ilaa uu soo gaadhay waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayakhlud fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha wuxuu kaga soo sheekeeyey ama uu soo hadalhayey nimanka la yidhaahdo cibaaduraxmaanka ama dadka la yidhaahdo cibaaduraxmaanka, addoommadii Raxmaan. Wuxuu ku tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala inay yihiin dad aan Allihii abuurtay khaaliqooda ahaa u shariig yeelin cid kale. Markay caabudayaan Ilaahay keli bay caabudaan, salaadda keligii bay u tukadaan, isaga keligii bay u soomaan, Isaga keligii bay u sakeeyaan, isaga keligii bay u jahaadaan, isaga keligii bay u xajiyaan, isaga keligii bay mataqaana cibaadada u khaalis yeelaanoo cid kale lama caabudaan. Dadka xaqdarro kuma laayaan oo qof aan dilkiisu bannaanayn ma dilaan. Marka leeyahay dilkiisu bannaanaynna, dilka qofka dilkiisu bannaan yahay kitaabka Qur'aanka iyo xadiiska ayaa sheegay. Ijtihaad la iska ijtihaaday dadka dhiiggooda laguma bannaysto. Oo qofku hadduu yidhaahdo mataqaanaa qofkaasu ra'yiga aan rumaysnay hadduu igu raaci waayo dhiiggiisu waa i xalaal, sax maaha. Macnaha waxa weeyaan dadka dhiiggoodu bannaan yahay uunbaa la dili karaa. Cid kastana ma dili kartee, dowlad islaam ahoo awood leh oo mataqaanaa talada haysa ayaa dili karta. Qof kasta uma bannaana inuu dilo ilaa inuu yahay qofkii qofkaagii adiga ahalkaagii aabbaha ama walaalka ama dadkii adigu mataqaana kaa dilayo, marka aad ka mataqaana asagana keligii la dilayo, cid kale la dilin mooyaane. Marka waxa weeyaan cibaaduraxmaanka waa kuwa aan Alle mooyaane cid kale caabudaynin ama cid kale baryin. Waa kuwa aan dadka xaqdarrada ku laynin, waa dadka aan sinaysanin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii Alla khayrkii caabuda ama Alla khayrkii weydiista waxaan addoommada la weydiisan karin, iyo kii dadka xaqdarro ku laaya, iyo kii mataqaanaa sinaysta, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab cadiima oo uu ku waarayo sirwaadka mataqaanaa. Laakiin qofkii toobad keena oo intuu nool yahay toobad keena, Ilaahay dembigiisii wuu dhaafayaa oo Ilaahay waa qafuur raxiim. Markaas marka iyadana waxa weeyaan dembi aan la dhaafi karin ma jiro baan ka wadna. Macnaha waxa weeyaan bal qofkaas shirkiga sameeyey ee zinada sameeyey ee dadka laayay markuu toobad keeno, Ilaahay toobadii waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin reer Bani Israa'iil ahaa oo 99 nafood buu dilay. Adigu tasawur, qof 99 qof xaqdarro ku dilay. Ilaahay baa khayr la maagay. Marka ninkii wuxuu damcay inuu toobad keeno. Ninkii markuu raba inuu toobad keeno ayuu dadkii magaaladii uu joogo weydiiyey. Waxaan doonayaa buu yidhi ninka ugu cilmiga badan magaalada inaa ii sheegtaan meeshuu joogo. Dad iska caamaa bay ahaayeenoo wadaad suufiyo meel iskaga maaragtay wardiyaya oo aan cilmi lahayn ayaa u sheegeen. Waxay yidhaahdeen ninkaa wadaadkaas bal u tag. Dabad wadaadkiiba u tegey. Wuxuu yidhi waa ninkanu 99 buu dilay, toobad ma u furan tahay? Maya maya buu yidhi, maya, wax toobad uma furna. Ninkii waa fikiro, wuxuu yidhi kole daan toobadu kuu furayn maxaa meesha? Asagiibuu markaasna dhuunta ka geliyay seeftii, kawu buu kaga siiyey. Wuxuu yidhi boqolkiibuu ku kaamilay, kole daan meeshii toobad ii jirin maxaa kana ka noolaanaya? Hadday jahliga dhibaatadiisa maaragtay yaa bal jahliga dhibaatadiisa dee. Ninkiina dembi cusub buu geliyay, asna naftiisii iyo halaag geliyay, ishalaagay, asagiina waa ishalaagay. Ninkiina dembi cusub oo awalba 99 la circiiraya ka 100 buu ka buuxiyey. Marka waa hagaag, waa nin khayr la maagay buu ahaayee. Waxoogaa markuu joogay yaa haddana waxaa ku soo dhacday, war maa toobad keentay? Warniyow ninkii hore arbuu ku qalday. Magaaladii ku soo noqday, wuxuu war nin mataqaanaa muxuu ahaa nin sheekha ii geeya oo dadka magaalada ugu cilmiga badana, nin sheekha, laakiin kii hore sheekh ma ahayn, iska wadaad meesha iska wardiyayo ahay, oday iska suufiyo ahay. Waxaa loo geeyey nin sheekh oo caalima. Sheekhii marka loo geeyey, ninkii sheekhaa marka loo geeyey ayuu sidoo kale yidhi war ninkanu mataqaanaa 100 buu dilay, 100 nafood buu xaqdarro ku dilay, dembi mataqaanaa toobad ma leeyahay? Wuxuu yidhi waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba, isagii iyo toobadda ayaa kala dhex maray. Wuxuu yidhi markaa u sheegay, wuxuu yidhi horeedhe wax ma kuu sheegaa? Haa, magaaladan aad 100-ka qof ku dishay xaqdarrada ah ee wax kaa nahiye aad weyday, meel khayr la maaha, iskaga carar buy. Bal 100 baad ku dishay oo 100-kaa qof intaad dilaysay qofku yidhaa war waxan waa xaaraan maad arag.
Hor meesha magacaa jiray hor iskaga tag buu yidhiyo, magaalo heblo tag buu yidhi, halkaasaa dad saalixiina joogaano ay mataqaanaa Ilaahay orodalkaal kula soo caabud. Ninka waa toobadkeen marka, waa ka dhab u cararay marka magaaladii kale xaggeedu u jihaystay. Markuu labadii magaalo kala badhay, tuu ka tegay iyo tuu ku socday, ayaa geeridii u timi. Ninkii oo sakaraadaya ayaa waxaa isku qabsaday malaa'igtii raxmadda iyo malaa'igtii cadaabka ayaa isku qabsaday. Malaa'igtii raxmadda waxay leedahay, ninkan annagaa u xaqlay inaan nafta ka qaadno, maxaa yeelay waa nin toobadkeena oo muhaajira, weliba waa soo hijroodo, beleda dulmigu ka soo haajiro, mataqaanaa dad muslimiina meesha joogan buu u soo haajiray. Marka ninkan annagaa xaqule inaan nafta ka qaadnay, ordoo naga taga buu ku yidhi qoladii kale. Ay ku yidhaahdeen mataqaan qoladii malaa'igtu raxma. Malaa'igtii cadaabkana waxay yidhaahdeen, ninkan waa shaydaan, 100 qof buu xaqdarro ku dilayo, janno shaqa kuma le, cadaab buu muday, annaga nafti qaadayn, ordoo naga taga bay yidhahdeen. Labadoodoo isku muransanoo jiq iskula jirada, malaa'igta marba isqabsatahay iyagoo dhex mataqaana isku jiqa, ayuunbaa Ilaahay wuxuu u soo diray malag sida bini aadamkaoo kale u eg, siduu soo kala xukumo. Malaggii baa yidhi, waxaa yeeshaan mataasaa isku haysataan? Haa, bal ninkanu meeshuu ka yimi iyo meeshuu u socdo bal soo mitiriya. Meeshii baa la soo qiyaasay. Xaggii au u socday ayaa waxay dheeraatay meeshuu ka yimi taako, macnaha waddanku u socday baa waxay taako uu u dhowaaday, hal taako u dhowaaday. Riwaayad qaarkood waxay sheegaysaa mataqaanaa Ilaahay baa ku yidhi, dhulkii au ka yimina fogow, dhulku u socdana soo dhowow. Riwaayad kale waxay sheegaysaa laabtiisa Ilaahay xaggaa u durkiya xaggii u socday. Almuhim taako ayuu u dhowaaday xaggii au u socday. Dabeedna waxaa nafta ka qaaday malaa'igtii raxmadda, oo halkaa xukunkaasay dee raalli ku noqdeen malaa'igtii. Kullu haadaa waxa ku tusinayaa macnaha qofka muslimka ah hadduu damco inuu toobad keeno, bal asagoo gaala hadduu damco inuu toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka aqbalayo. Oo macnaha aayaddan ku bilownay hore, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Qolo gaalaabi aayaddaas ku soo degto waxay yidhaahdeen, war Maxamedow, hadalkaad nagula hadlaysaa waa hadal fiican, laakiin Ilaahay khayrkii baannu caabudnay, oo dad baannu xaqdarro ku laynay, oo xoolaannu xaqdarro ku qaadnay, oo dulmi fara badan baannu gallay, dembiyadaasoo dhan miyaana laga dhaafaya? Dabeedna markaasaa Ilaahay yidhi, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Marka dembi kasta oo gashaan Ilaahay waa idinka dhaafayaaye, raxmadda Allaha ka quusanin. Shuruudu towba marka maxay tahay? Towbadda shuruuddeedu waxa weeyaan, kow, qofku waa inuu marka hore toobadda au niyeystaa, oo inuu camalkaa xun ka toobad keenayo au niyeystaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaashu waa niyada, qof walba wuxuu niyeysta oon buu leeyahay. Marka sidaa darteed qofkan toobaddan uu leeyahay dembiga isaga ka toobad keena wayna hadal ahayne, waa inay arrin qalbiga jirta ou tahay oo niyeysan yahay. Hadduu maanta hore leeyahay allaahuma innii atuubu ilayka mima facaltu ou leeyahay, laakiin ayna niyada ka jirin waxay taraysaa ma jirto. Marka waa inuu qofkanu camalkan uu ka toobad keenayo, hadduu gaalnimo yahay, hadduu zino yahay, hadduu khamri cabi jira yahay, hadduu beenu sheegi jira tahay, hadduu tuuga dadka wax dhici jira tahay, hadduu macnaha wuxuu samayn jiray ee xumaha hadduu yahay, waa inuu markuu toobad keenayo horta marka hore qalbiga ka goostaa inuu waxan ka toobad keeno. Waa marka labaade, waa inuu wixii au ka toobad keenaya dembiga ahaa faraa kala baxa. Isagoon wixii faraa kula jira ayaan toobad keenaya laga yeeli maayo. Waa inuu wixii marka hore ka mataqaanaa muxuu ah faraha kala baxa. Hadduuna wixii faraha kala bixin oo yidhaah waa toobad keenaya, laga aqbali maayo. Waxaan ugu soo miithaalin jiray mar mawduuca kala hadli jiray kuwan qayila. Ninkii baad odhanaysaa asagoo qayil qaadkii cunaya, war qaadku waa xaaraan, ceebta caynkaasuu leeyahay, dhibka caynkaasuu leeyahay, khasaaraha caynkaasuu leeyahay, waxa iyo waxaasuu leeyahay. Markaasuu leeyahay isagoo goosanaya, Allah, Ilaahow tooba, waad ka Ilaahow tooba.
Waana raamsanaya, afku kusii guraya, Ilaahu toobadaasu haya. Marka wixii aad cunayso ama cabbayso ama faraha kula jirto lagaa aqbali maaye. Horta wixii faraha ka qaad, kala bax faraha si toobadaadii loo aqbalo. Qodobka saddexaad waa inuu qofku mataqaanaa haddii alla kure ka murugoodaa wixii au sameeyey ee au ka toobadkeenayay. Waa inuu qofku ka murugooda oo mataqaanaa u arkaa inuu Ilaahay meel kaga dhacay. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay khalqigiisa laguma shabaho. Waxaan ka wadaa idinka idin fahamsiiyo adiga. Maxay odhan jireen reexamarkaa? Waxay odhan jireen ninkii tuftaadu gaadhay macnaha gacantaada hoga dambayso, macnaha waxa candhuufaad tuftay, dabeedna candhuuftii baa meel yar kaga dhacday. Haa, iga raalle hor inaad ka biiso candhuuftii samee. Ka waran qofkii adoo halkaas ka maraya tuu candhuuf tuftay, candhuuftii kaga dhacday meel, ka bii marka hore, war adeer raalle ahow dheh, weliba raalle ahow kale ka bii. Dee marka Ilaahay ku abuurtay oo dembi ka gashay waa inaad mataqaana u cudur daarato ood ka murugootaa ooy oydaa oo tidhaa Ilaahow dembi baan kaa galay, khalad baan sameeyey, amarkaagii baan khilaafay, waajibkaadii saartay baan yaan ka tegey, salaaddii baan ka tegey, soonkii baan ka tegey, waan zinaystay, khamri baan cabid, balaayaan samey. Inaad wixii intaad Ilaahay subxaana uga cabato oo ka murugooto oo aragto inaad qalad samaysay, markaa haddii Alla ku ran yahay Ilaahay weydiisataa inuu ku saamaxo subxaanahu wa tacaala. Soo saddex maaha. Marka shardiga afraad waxa weeyaan, waa shanaad baan filayaa, niyadii iyo inuu qofku xamal ka tago iyo inuu qofku mataqaan wixii inuu wixii fara inuu ka niyoodo iyo inuu faraha ka qaado iyo inuu ka murugoodo iyo inuu shaygii faraha kala baxo. Ka shanaad waxa weeyaan in uu wixii xuquuqa ee ay makhluuqaadku leeyihiin uu hayo iska celiyo. Haddii uu masalan qof xoola ka dhacay xoolihii soo celiyo, ama ka xaday ama ka xaday ama ka khiyaameeyey ama dhac xoog kaga qaatay, dadka inuu wixii soo celiyo. Haddii intuu mataqaanaa ammaano u dhiibteen ammaanadii uu ka khiyaameeyey, inuu ammaanadii dadkii u celiyo, ama cala alaqal yidhaahdo war wixii way igu baxeene isaamaxa. Hadduu dadkii caayay ama xantay, inuu yidhaahdo niyo waan idi caayay ama waan idi xantaye isaamaxa. Oo macnaha almuhim qofku inuu qofkii wixii ama ka xalaashado ama uu macnaa celiyo. Waxay dhahaan culimmada xataa haddii uu qofkii yidhaahdo zaani baa tahay, waa inuu yidhaahdo zaani baan kugu sheegay, zaani ma tihide, 80 jeedal dhabarkayga waa kane ku dhufo yaa oo isu soo dhiib ama isaamax. Haddii aanad isaamaxayn waa kan dhabarka ku dhufo 80 jeedal. Macnaha waxaa weeyaan xuquuqdii makhluuqaadka inuu celiyo, addoommada Ilaahay xuquuqdu kolaha ka hayay inuu iska celiyo. Soo shan maaha. Laba shardiyoo kalaa jira. Waxa weeyaan inuu wixii xumaana ee uu dadka baray inuu mataqaanaa iyadana uu caddeeyo inay qalad ahayd. Mithaalan haddii masalan uu dadkii baray niman dhallinyaraa uu zinadii baray oo ay u haysteen shay iska caadi ah, waa inuu yidhahdo war wixii aan idin baray waan ka toobadkeenay, idinkuna kaalaya ka toobadkeenay. Qaadkuu baray, khamri buu baray, sigaar buu baray, daraaguu baray, waxaa war wixii waan ka toobad keenay, kaale idinkuna ka toobad keena, inuu iyagii u sheego. Bal waxaa laga yaabaa inuu gaalnimo u geeyey, yidhaahdo war gaalnimadaan idinku yeedhay waan ka soo noqday. Nin la odhan jiray muxuu nin Suudaaniyo beri soo muslimay asagoo Kiristan ahaa ayaa wuxuu yidhi waxaa toobadeeda ka mid ah 40,000 baan Kiristan ka dhigay, waa inaan 40,000 muslim ka dhigaa buu anuguna. Toobadayda ka mid tahay buu inaan 40,000 anna muslim ka dhigo. Macnaha 40,000 baan diintoodii ka soo saaray oon gaalo ka dhigay, anna waa inaan muslim ku soo muslim ama iyagii muslimnimo ku soo celiya ama 40,000 oo kale muslimiya. Yaa toobadayda ka mid ah. Waxa weeyaan marka inuu qofku waxa xun uu samayn jiray, caqiide xun hadduu baray, qof buu caqiide xun baray, in Ilaahay khayrkii la caabudi karo, in awliyada la baryi karo, in xabaalaha la dawaafi karo, Ilaahay khayrkii wax loo gowrici karo, waxaasuu baray. Marka waxaa la rabaa inaad intaad markaad wixii fahamto ee ka toobad keento inaad u sheegto dadkii. Yaa in mataqaanaa iyadana waa wax daruuriya oo mataqaanaa muxuu ahaa arrin loo baahan yahay wey. Marka iyadana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu raxiim. إن الذين يكتمون ما أنزل من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. U fiirso, waxaana ku darin yani qof cilmiga qariyey, cilmigii sharciga ahaadoo dadkii u baahan yahay in loo caddeeyo afka ka haysto, sidii wadaadadii odhan jiray, wallahi inaan waxba kugu sheegin ilaa aad lacag siiso. Waxa weeyaan ama baqo ama si kasta ha noqotee, dadku markay cilmigaaga u baahan yihiin oo cid kaloo cilmigaa u sheegtaba ayna meesha joogin, farda cayn bay kugu noqonaysaa. Cilmiga aayaddii Qur-aanka tafsiirkeeda taqaanay, xadiiskii aad macnihiisa taqaanay oo dadku u baahdeen inaad u caddayso, waajib bay kugu noqonaysaa. Haddii dad kale ay joogaanna fardu kifaaya noqonaysa. Marka culimmadiiba guud ahaan ay waajibkaasu saarnaanaya iyadana. Marka sidaa darteed qofka waxaa toobadda ka mid ah qofka wixii qaladuu sameeyey ee dadku ay ka barteen, ila waagii xadiiska ahaa, man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min ghayri an yunqasa min ujuurihim shayan, waman sanna sunnatan sayi'a facalayhi wisruha wa wisru man camila biha min ghayri an yunqasa min awsaarihim shay. Qofka dadka wanaag u jideeya, wanaagga ciddii samaysay oo dhan ajarkiisna uu leeyahay, ajarkii dadkii ku dayday oo dhanna way leeyihin oo uu leeyahay mid la mida, asagoo iyaga waxba laga nuqsaamin. Xumaan qofka bara dadka ee u jideeyana xumaantaa dembigeedii buu leeyahay marka hore, dadkii ku dayday dembigay galaan oo dhan mid lamidana wuu leeyahay, iyagoona ajar dembigooda laga nuqsaamin. Marka sidaa darteed iyadana qofka waxaa toobadda ka mid a haddaad dadka xumaan bartay, macsi, zinaad bartay, khiyaanaad bartay, tuugaad bartay, ribaad bartay, rishwiya laaluush baad bartay, haddii ala kureeye macaas mataqaanaa mukhadiraadkaad bartay, khamri baad bartay, qaadaad bartay, zinaad bartay, waxaad bartay caqaa'id xunxun iyo dhaqanno xunxun, toobadaada waxaa ka mid a inaad wixii hagaajiso oo dadkii aad waxaa ku dhex faafisay u caddayso wixii inuu qaldanaa. Waa ta lixaade waxa weeye, ama ta toddobaad, shardiga toddobaad ee shuruuddu towba ay leedahay waxa weeyaan in wakhtigu yahay wakhtigii toobadda. Maxaa yeelay toobadda wakhti baa jira aan la aqbalin. Aayadda hore waxay leedahay wakhtiga toobadda la aqbalayo, inama atawbatu cala Allahi aladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala uma yatuubuuna min qariib. Idan macnaha toobadda waxaa leh oo laga aqbalaya qofka intii macnaha aan naftu qabanin ama dembiga markay galaan markiiba toobad keenayo, ka soo noqonayo toobaddii, dembigay galeen ka soo noqonayo. Haye, markaa kadib Ilaahay wuxuu uhi, walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Towbad ma laha buu Ilaahay yidhi kuwa intay dembigii wataan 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 wataan, marka naftu hayso ee dhuunta ay soo gaadho, laa ilaaha ila Allah, allahuma innii atuubu ilayka mima facalt, wixii dembigan galay imanka toobadkeen leh. Hadii waxaa lagu magacaabaa towbati Fircawn. Kadaalika kuwii gaalnimo intuu ku jiray marka naftu ka baxaysa idhaa haddaan muslimayaan laga yeelmay. Fircawn soo garan maysa. Xataa idaa adrakahu algharaq qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamana bihi banuu israa'iila wa ana eesh min almuslimiin. Maxaa Ilahay ugu jawaabay? Alana waqad casayta qablu wa kunta bilmufsidiin falyawma nunajiika bibadanika litakuuna min khalfaka aaya. Ilaahay wuxuu yidhi mataqaana markuu yidhi ilaahnimuu sheegtay, maa calimtu lakum min ilaahin hayri buu yidhi, ilaahan aniga ahaynoo reer Bani Israa'iil oo aan idiin garanayaa ma jirto, ha isku lugoynina, ilaah kale ma jiro. Haye, rabbinimada kuwa kale ma sheegan jirna. Wuxuu yidhi anaa rabbukum alaclaa, rabbigiinii sarreeye baan ahay buu yidhi. Rabbinimo iyo ilaahnimo sheegtay. Miskiin markii intii Muuse iyo reer Bani Israa'iil ka soo qaxeen Masar oo baddii loo kala ay ciidamadiisa uu ka daba keenay oo baddii intuu Ilaahay kala jeexay laba buurood iska soo horjeeda ka dhigay, dhexdana ay ciidu noqotay, reer Bani Israa'iil markay gudbeen ayay is idhaahdeen nimankaa dee meeshan waa bannaantay, ka daba yaaco soo qabta. Askartii waa askar 70,000 oo ciidanuu wataa baa layidhi. Marka ku soo dhammaaday baddii ayaa baddii lagu furay. Markuu arkay xaalku siduu yahay ayuu ashahaad ku waashay, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Waxaan rumeeyey buu yidhi Ilaahii reer Bani Israa'iil rumeeye mooyaane inaan ilaah kala jirin. Anna muslimiinta muslim baan ahay buhi, maanta muslim. Marka waran Fircawn muslim sheeganaya, maxaa loogu jawaabay? Al'aana, ma hadda, al'aana tu'min waqad casayta qablu, ma haddaad rumaynaysaa adigoo hadda ka hor Ilaahay caasiyey? Marka kadib Ilaahay wuxuu yidhi: falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka, litakuuna cibra liman khalfak. Wuxuu yidhi jidhkaagan baadiyaan badbaadinaynaa si dadka kaada cibro ugu noqotay. Hadda hadaad tagto Masar oo mataqaana muxuu meesha haddii Alla ku yahay Masar meesha ay yaalin asnaamta aad tagto, waxaad arkaysaa Fircoon oo gadhxun oo halkaa soo fadhiya, oo hadda maaha sawirkiisii, waa naftiisii oo garhkiisii sidii ugu yaallo oo gaabanoo mataqaana saqajaa. Markaad aragto waxa aygaa ilaahnimada sheegtay ee rabbinimada sheegtay, foolxumada markaad aragto, yaa halkaasuu soo fadhiyaa oo mataqaana bahal bay marin jireen masaaradu yaab loo aan ilaa hadda adduunka caalamku gaadhin. Meydkii baa saa loo marinaya, meydkii boqolaal sano, kumaankun sano ayuu meydkii mataqaana ma qalalaya, oo qof soo fadhiyo ku soo eegayo, indho ku soo eegayo buu noqonaya. Marka Fircoon halkii buu fadhiya, haddaad doontaan bal ahraamta ka soo eega, halkaasuu jooga, halkaasuu yaalla. Ilaah baa dee elay al'aana mataqaan nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Sidaa maanta jidhkaagan badankaagan badbaadinaynaa si dadka kaaga dambeeya aad ugu noqoto aayada ku cibro qaataan. War ma wuxuuna makanuu aha kii ilaahnimada sheegtay loo yidhaahdo. Haay, baaraka Allah fiikum. Marka baaraka Allah fiikum, yacni waxaan macnaha ku soo gaabinayaa toddobadaas shardi oo ah ikhlaas, qofka Ilaahay dartii ula jeedo toobadda, inuu mataqaana dembigii mataqaan faraa kala baxo, inuu haddii Alla ku ran yahay muxuu ahaa wixii ka qoomoodo, inuu haddii Alla ku ran yahay dembigaas auna dib dambe ugu noqonin oo macnaha caynkaas joojiyo, iyo inuu xuquuqdii bini aadamka iska celiyo, iyo inuu wixii xumaado samayn jiray hadduu mataqaana markuu toobad keenayo iyagana uu ka toobad keeno, dadkii u caddeeyo, iyo in wakhtigu yahay wakhtigii toobadda. Marka wakhtiga labaad ee toobadda waxa weye markii qoraxda galbeed ka soo baxda, marka toobadda la xidhayo, marka naftu ku hayso iyo markii qoraxda galbeed ka soo baxaysa, labadaa goorba toobadda way xidhan tahay weeye. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يوفقنا لما فيه خيرنا في ديننا ودنيانا وآخرتنا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله، جزاه الله خير شيخنا الفاضل شيخ يوسف قاضي. إن شاء الله تعالى waxaan rajaynayaa in kelmaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala nagu anfici doono. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro. Sheekh Yuusuf waa culimmadeenna waaweyn ee Soomaaliya inooga timid, dacwadan qeyb ka soo qaadatay salafiga, raggii asalka u ahaa ee asaaskeeda. Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa